Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hami Media. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay qiso jacayl taa oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, jaceylkaana ay u qaaday actor Hindiya. Haddaba intaana u gudagelin barnaamijka, hadday tahay marka kugu horreeday soo booqashadaada halkan, fadlan subscribe saaro si aysan kugu dhaafin muuqaalada update-ka ee xilli walba halkan aan soo gelino. Waa hagaag. Qisadan aan idiin wadna ayaa waxa ay ku saabsan tahay qiso jacayl taa oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo naga codsatay inaanaan gudbin magaceeda, balse iiga warbixiday sida jaceylkeeda u bilowday, ruuxa ay jeclaatay iyo weliba xaalkeeda halka uu gaaray. Gabadhan ayaa sheekada iigu bilowday inay jaceyl xaddaaf u qaatay actor ka mid a aktarada Hindiga, taasoo ay sheegtay inay aada u jecleed daawashada filmaanta Hindiga. Soomaalidu inta badan ay wada jecel yihiin, wada daawadaana filmaanta Hindida ah ee u badan jaceylka. Gabadhan ayaa jaceyl xaddaafa u qaaday actarka lagu magacaabo Ram Charan, kaa oo ah mid ka mid a aktarada ugu caansan uguna jiliinka fiican aktarada Bollywoodka ee Hindiya, kuwaasoo waayihii dambe filmaantooda ay noqdeen kuwo hit ah oo inta badan bulshada caalamku wada daawadaan. Haddaba filimka inaad daawatid ma ahan wax cusub, balse arrinta yaabka leh ayaa ah in gabarh Soomaaliyeed ay jaceyl u qaado actarkan lagu magacaabo Ram Charan. Gabadhan ayaa qisadeeda iiga sheekaysay siday u dhacday, balse waxaan ka codsaday inaan qisadeeda ka dhigo mid muuqaal ah ama cod inaan kaga duubo, balse waxa ay iga codsatay in aysan jeclayn in codkeeda ama muuqeeda uu baaho, sidoo kalena magaceeda aanan ku dhawaaqin, balse waxa aan kaga fasax qaatay in qisada ay iiga sheekeyday inaan la wadaago bulshada ku xiran janaalkeena. Haddaba gabadhan ayaa igu bilowday qisadeeda jaceyl inay kaga bilaabatay actarkan lagu magacaabo Ram Charan, inuu ahaa actarkii ugu horreeyey ee daawato filimkiisa, maadaama dhowaan ay bilowday daawashada filmaanta Hindiga, sida ay igu sheegtay 2018-kii. Actarkii ugu horreeyay ee daawato ayuu ahaa actarka lagu magacaabo Ram Charan. Haddaba waxa ay sheekada iigu sii dartay in Ram Charan daawashadiisa aysan ka caajisin, xilli walba ay filimkiisa ay daawato ugu yaraan shan jeer, ayadoona jecel xilliga ay seexanayso inay ku seexato filimaantiisa ayadoo daawanaysa. Daawashadii filimaantiisa iyo waqtiga faraha badan ay gelinaysay Ram Charan iyo weliba jiliinkiisa ee uu kusoo bandhigayo filimaanta ayay u qaadatay inay tahay arrin dhab ah, taa oo dareen jeceyl ku abuurtay qalbigeeda. Haddaba daawadayaal, dareenkeedii jeceyl ee ka bilowday daawashada filimaantiisa ayaa kusii baahay qalbigeeda, iyadoona ugu dambeyntii ay qarsan weyday jaceylka u qabto. Waxa ayna ii sheegtay inay baadigoob dheer u gashay sidii ay mar un ula xiriiri lahayd ayna ugu bandhigan lahayd jaceylka ay u qabto actarka lagu magacaabo Ram Charan. Gabadhan ayaana jaceylkeeda iga codsatay sidii aan ugu baahin lahayn caalamka si uu u gaaro jaceylka ay u qabto actarka lagu magacaabo Ram Charan. Anigana waxa aan u sheegay in aan inta karaankeyga ah aan u baahin doono muuqaalkeeda, bulshada Soomaaliyeedna gaarsiin doono, sidaas si lamidana ay u gaari doonto actarka ay ku riyooto Ram Charan. Haddaba actarkan Ram Charan jaceylka ay gabadhaani u qaaday, daawade, ma kula yahay mid macquul ah oo qof u qaadi kara ruux uu daawashadiisa aada u jecel yahay ama uu taageero u yahay? Ma aha markii ugu horreyday ruux qof uu taageero u qaado jacayl, balse gabadhan ayaa geesinimadeeda iisoo bandhigtay, ayadoona waxba ka qarsanin dareenka jaceyl ay u qabto Ram Charan, iyadoona aaminsan in mar uun ay la kulmi doonto ruuxa ay nolosha u jeceshahay ee ah Ram Charan. Maraan u sheegay qofka caanka ah inay adag tahay in lala kulmo ama xiriirka jacayl aada u qaadid inay culus tahay sidii lagu haleeli lahay oo ay isku daydo in ay ka saarto qalbigeeda, nafteedana ku qanciso inuu beddelkeeda Alla siiyo, ayay igu sheegtay inay rajada ay leedahay tahay inay mar uun jaceylkeeda hor istaagto una sheegto jaceylka xaddhaafka ah ee weliba midka dhabta ah ee u qabto Ram Charan, aysanna ka caajisi doonin, qalbigeedana ka saari doonin. Markaas ayaa xaqiiqsaday in jaceylkeeda uu yahay mid dhab ah oosan ahayn mid dhalanteed ah.
Gabadhan ayaa ii sheegtay inay isku dayday inay wax badan la xiriirto, fariinteedana u gudbiso, hase yeeshee dhibaatada ay la kulanto ayaa ahaa dhanka waalidkeeda. Markii ay dhahdo "Waxa aan jeclahay actorkan Ram Charan, waxaana doonayaa in asaga uu noqdo mustaqbalkeeda," waxa ii sheegtay in waalidkeed ama asxaabteeda ay markii hadalka ay ku dhahdo ay ku wada qoslaan ama ay kaga dhigtaan shactaro ama waxaan macquul ahayn, balse iyadu ay aaminsan tahay inay tahay arrin macquul ah oo qofka uu jeclaado uu heli karo dunidan casriga ah. Haddaba waxa aan weydiiyey inay isku dayday inay fariinteeda ku raadiso ama ay la xiriirto actorkan Ram Charan, balse waxa ay si diiran iigu jawaabtay inay mar walba juhdi ku bixido siday ula xiriiri lahayd, ayna isku dayday wax badan, balse hal dhib ayay ii sheegtay inay la kulanto, taa oo ah in dad fara badan ay jiraan oo isticmaala magaciisa, baraha bulshadana ku isticmaalo, aysan kala gara karin inuu yahay actorkii dhabta ahaa ee jecleed iyo inuu yahay qof ama inuu yahay qof isticmaalaya magaciisa kuna isticmaalaya baraha bulshada. Waxaa ii sheegtay pages aada caalami u ah oo dad fara badan ay ku xiran yihiin ay kaga shakisay inuu isagu leeyahay inay la xiriirtay, fariimo ee u dirtay. Kuwa qaar waxa ay sheegtay inay ku dheeldheelayeen oo isaga dhigayeen asaga, balse xaqiiqdii markii dambe ay ogaatay inaysan actorkii ay jecleed uusan ahayn, halka kuwo kalena ay ii sheegtay inay u sheegayeen inuusan ahayn pagekiisa rasmiga ah ee uu leeyahay actorka Ram Charan. Haddaba gabadhan jaceylkeeda ayaa go-aan ku gaartay ilaa ay ka hesho actorka ay jeceshahay inaysan ka seexan doonin dadaalkiisa siday mar uun hor istaagi lahayd, jaceylkeedana ugu bandhiga lahayd. Arrintan ayaa ah arrin aada iiga yaabisay. Marka si loo fiiriyana jaceylka ayaaba ka sameysan la yaab, maxaa yeelay jaceylka ayaa waxa uu ku tusayaa riyooyin aada u qurux badan, taa oo nafta aaminsiinaya inay gaari karto haddii ay aaminsan tahay, jaceylkeeduna uu yahay mid weliba dhab ah. Haddaba inantan ayaan qalbiga ugu qaboojiyey ruuxa ay jeceshahay inay heli karto haddii uu Alle u qoray helitaankeeda, anigana aan garab kaga siin doono. Haddaba arrinta kale ee iga codsatay ayaa ah in bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku nool caalamka ay garab ka geystaan sidii fariinteedan ay u faafi lahaayeen gabadhan jecel actorka lagu magacaabo Ram Charan, si ay u gaarto fariinteeda jeceyl Ram Charan. Waxaa iga codsatay weliba si qaas ah in dadka ku nool Hindiya ee fariintan haddii ay gaarto ruux kamida oo Hindiya jooga in uu nala soo xiriiro si aan ula raadino gabadhan jaceylka xaddhaafka u qabto, si ugu yaraan aan qalbigeeda ugu shaafino in dad fara badan ay jiraan oo garab istaagsan, jecelna inay garab kaga siiyaan helidda actorka ay jeceshahay ee Ram Charan. Jaceylku xilli walba waxa u baahan yahay garab si uu u guuleysto. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxa weeyaan Soomaalideenna inaan garab istaagno si riyada ay ugu riyooneyso ay garab kaga hesho. Arrinta kale oo yaabka leh ayaa ah inaan su-aal kaga weydiiyey in actorkan ay jeceshahay diin ahaan ay og tahay inay isku diin yihiin, balse waxaa ii sheegtay inay wax walba ku sameyn doonto jaceylkeeda haddii uusan haysanin diinta Islaamka ah, ay isku dayi doonto inay ka dhaadhiciso inuu qaato diinta Islaamka si uu iyada u noqdo xaaskeeda. Hadda waa riyada ay ku riyooneyso inay mar uun xaas u noqoto actorka lagu magacaabo Ram Charan. Haddaba riyo walba marbay rumowdaaye. Soomaali Maxamedey, waxaa laidinka codsanayaa inaad fariintan u gudbisaan qofba qofka ka dambeeya si ay u gaarto actorka lagu magacaabo Ram Charan. Waxaana kaga ballan qaaday inay fariintaani gurigiisa ugu tegi doonto Ram Charan, maadaama ay Soomaali joogto meel walba oo daafaha caalamka ka mid ah, aynu nahay dad isi saacida, gaarsiiyana dadkooda kale waxa ay jecel yihiin. Haddaba daawade, ha u dirin saaxiibka si ay u gaarto saaxiibkiis, balse u dir saaxiibada si ay u gaarto saaxiibadooda fariintan oo ay u gaarto ugu dambeyntii actorka ay ku riyooto gabadhan walaashan ah ee Ram Charan, si jaceylkeeda ay u qabto actorkan ay ugu guuleysato, jaceylkeeduna u noqdo mid hirgala oo caalamkana taariikh ku reeba. Annagana waxaan u rajeyneynaa inay ku guuleysato jaceylkeeda na farxadeeda La wadaagi doono weliba si maqsuud ah. Haddii fariintan ay u gaarto actorkeeda, ayay iga ballan qaaday in markaas ay ogolaan doonto inay soo fariisato kaamirada horteeda si ay bulshada farxadeeda ula wadaagto una soo bandhigto si muuqaal ah, weliba jaceylkeedii inuu noqday mid guuleystay oo ay hadafkii ay lahayd jaceylkeeda gaartay. Haddaba si farxadeeda aan garab kaga siino, daawade, aan usii share garayno muuqaalkeeda gabadhan jecel actorka lagu magacaabo Ram Charan. Qisooyinkan qisooyin lamid ah haddii aad jeceshahay inay ku dhaafin, channelka subscribe saaro si muuqaalada update halkan aan usoo gelino aad xilli walba ula socoto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Muuqaalka hadduu ku xiiso geliyey, fadlan nagu soo biir. Intaan muuqaalka xiga dib u kulmeyno, waa bahda Hami Media oo idin leh nooli kulante.